Wasaaradda duulista iyo hawada, guddoomiyaha garabka haweenka iyo dhammaan madaxda xusbiga Kulmiye, waxaan runtii si weyn u bogaadinayaa oo uga mahadnaqayaa xubnaha qurba joogga ee ka soo qayb galay munaasabaddan uu inagu maamuusay wasiirka caafimaadka Xasan Gaafaadhi, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa runtii hubaal ah xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka xisbiga Kulmiyeba inay ismuujiyeen oo ay qurba joogga si weyn oo ballaadhan oo aan hore u dhicin u soo dhoweeyeen. Taana waxaa qurbajooggu ka sii qaadaya, qurbajoogga xisbiga Kulmiye wuxuu ka sii qaadayaa yididiilo iyo inay shaqeeyaan iyo inay xusbiga kaalintay kaga jireen kaalin ka weyn ka galaan. Xusbiga Kulmiye waa xusbi ballaadhan oo ka dhisan daraf ilaa daraf, gudo iyo dibadba, waana xusbi ay hoggaaminayaan dad dalkan taariikh ku leh. Waxaa hoggaaminaya halgamayaashii SNM, waxaa hoggaaminaya aqoon-yahankii dalka, waana sababta uu ugu guulaystay laba jeer xilka. Iminkana markii saddexaad baynu u xaydxaydanaynaa. Waxaa miiskii saaran oo inoo yaalla waxqabadkii iyo ictiraafkii dee Somaliland 60-ka sannadood doonaysay oo maanta isna miiska inoo saaran. Guul ka weyn oo ictiraafkaa ka weyn oo Somaliland doonaysay anigu garan maayo. Dadweynaha reer Somaliland dadyo waxaan ka codsanayaa, maadaama oo aynu ognahay halkaynu ka soo ambaqaadnay 91-kii iyo maanta halkaynu marayno, ragga aynu ishaynana aynu garanayno oo la leeyahay tallaabo ma qaadi kartaan, laakiin adkaysi iyo dadaal iyo kudhac ayaynu maanta ictiraafkaa ku keennay oo aynu haddii eebbeydinkeeda leeyahay dhowaan ku keenaynaa. Marka waxaan leeyahay dee Kulmiya hadduu ictiraafkii keenay oo nimankii hoggaaminayay berigii horena raggii dalka xoreeyey ahaayeen oo ay taariikhdu maanta isku mid tahay, waxaan ka codsanayaa reer Somaliland dee ictiraaf wax ka weyn mayna doonayna, Kulmiye ha la doorto. Qolyahan kale ee mucaaradkaana waxaan leeyahay, weliba xusbiga Waddani waxaan leeyahay, xusbiga Waddani wuxuu leeyahay waxaanu nahay, waxaanu doonaynaa isbeddel. Ma raggii qaranka laga beddelay mar maalintu beri hore aynu qaranka ka beddelay ee nin walba aynu garanayno siduu qaranka kaga tegey ayaa isbeddel doon ah oo isbeddel keeni karaa? Isbeddel ma keeni karaan. Kii shalayto wasaaradda laga beddelay baa intuu Waddani tago odhanaya isbeddel doon baan ahay, oo waa lagu beddelo, shalay baa lagu beddelo, shaqo xumaa lagugu beddelay, oo sida lagu beddelay waynu garanaynaaye, ma isbeddel baad keeni kartaa? Isbeddelka dad cusub baa keena oo runtii taariikh leh. Waxaan ku soo ururinayaa, waar Kulmiya uu guulaysanayaa, barqad uu guulaysanayaa, qurba joogow aynu diyaar garowno, aynu labalaabno shaqada, dalkana aynu ku soo noqonno. Innaga qaybta keliya aynu kaalinta leenahay waxa weeye muraaqibiinta, kaalinta muraaqibiinta. Cabdikariim baa mar dhowitaarkayo lahaa qola aanu dirnay baa habeen dhoweyto ayaanu weynay. Sanadkan waxaanu leenahay nala waayi maaye, meel kasta oo adag noo dira, annagaa ka howlgelayne. Wabilaahi towfiiq.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, waynu mar kasta u mahad celinaa. Hoggaanka xusbiga, wasiirada, qurba joogta, garabka haweenka, Sahara Cawed, ilkay qabsan, Xaliimo Xaaji, garabka naw, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qurba joogta kolley dee in badan iyo in badan bay soo shaqaynayeen oo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan u malaynayaa in badan baynu nasanaynay. Anigu waxaan ahaa guddoomiye xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye laantiisa Isudhan.
Arrimihii iyo khudbadiiba waa la iska ilaaway, in badan baynu nasanaynay. Waxaynu hadday Ilaahay idhaahdo aynu imika ka hawlgelaynaa waddankii. Waad aragtaan, waayadan baynu shaqaynin, ololihii baynagu soo dhow. Imika waa rugcadaadigii soo rogaal celin, hawsha waynu wadaynaa. Maanta wax badan bay indhihiinu arkeen. 7 sannadood baynu aynu de iska nasanaynaynu hawleheenna mid walba ku toosay. Anigu guddidaydii Iswidhan imika halkan waxaa jooga Fuaad Kaamil Ciise, waxaa jooga Maxamed Baashe, Xalimo Obsiiye oo Holland ah. Kolay reer la dhanna imika waa kuwana way hadlayeen. Inta kale oo dhanna waan salaamaya aanan ogeyn maanta. Dhammaanteenba waxaan leeyahay hawshii inoo taalay waa inaynu imika hawlgallaa, insha Allah bismillaahi kariim, oynu halkii aasaasayaashii baynu nahay. Waxba kolkii horeba maynu hagrayno, waynu shaqaynaynay, laakiin indhaweyd waynu isdhiganay, waynu hawlgelaynaa insha Allah. Guddidaydii Iswidhan aad baan u salaamayaa, guddigaygii fulinta, imika guddoomiyahaygii oo Saare Cabdi Saare fadhiya Iswidhan joogta, intayadii kale ee Raxadira lahayd, ee Axmed lahayd, ee Ibraahim Cali Aadan lahayd, ee fulinta ahayd ee nala shaqaynaysa imika Iswidhan nagaga maqana, waanu hawlgelinaa insha Allah bismillaahi kariim. Meel walba waanu marayno lestakaneefiyanka Xalimo Obsiye wata halkaa fadhida, meel aanan marin ma laha. Hadday Norway tiyo, hadday Finland tiyo, hadday Jarmal tiyo, hadday Denmark tahay, dadkani way soo shaqeeyeen xusbiyada. Haddaanu Scandinavianka nahay, meel walba waanu maraynay. Imikana hawshii insha Allah waanu qabanaynaa. Reer UK-na way fadhiyaan, waxba maakada dadka ugu hawsha badan le iyaguna. Maryan Cali oo iyaduna halkaa fadhidana aad baan u salaamayaa, guddoomiyahaygii Norway. Dhammaantiin waa inaynu wada hawlgallaa oo aynu shaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasiiraduna waxqabadkooga waa inay habeen walba waxqabadka waxa idiin fiican wasiiradeedu inay waxqabadka soo bandhigaan, ay tusaan wixii Kulmiya qabtay uu 7daas sannadood iyo intii ka horreysayba qabtay. Siilaanyo iyo Muuse Biixiba waxaanu jecel lahay inaad waxqabadka uga sheekaysaan. Qurba joogtani waxay u haysataa inaan waxba la qaban, laakiin waxqabadkiina wasiirada iyo hoggaanka xisbiga Kulmiyaba waa inay waxqabadka usoo bandhigtaan. Wax badan baa dalka laga qabtay, annagaa joognay, hamoodina inaan laydin ilaaway. Iminkana insha Allah hawshii waynu gelaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waa salaamaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.